Mayna siin laba Cabdilqaadir oo hore inoo matelayey oo baarlamaanka labaad aynu mar labaad siinay. Sow codkeennu haa ma aha?
Beelweynta Nuur Axmed oo ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa maanta u dooratay Xildhibaan Cabdiqaadir Abshir iyo Xildhibaan Digaale Cabdi Warsame inay noqdaan xildhibaanada golaha baarlamaanka labaad ee dowladda Waqooyi Bari ku matali doono 5ta sano ee soo socoto. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay beesha ku qabatay magaalada Laascanood ayaana maanta lagu shaaciyey xildhibaanadan. Cuqaal, odayaal, siyaasiyiin iyo waxgaradka beesha Nuur Axmed oo munaasabadan ka soo qayb galay ayaa qaarkood goobta ka hadlay.
Xafladdeennu waxay maanta daaran tahay ama ku salaysan tahay inaynu shaacinno, maadaama howlo badan la soo qabtay, lagu jiray aad iyo aad kifaax badan lagu jiray, loogu jiray geedi socod sidii loo gaari lahaa himilada maanta lagu waxaysanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. In badan hadda loo soo kifaaxayey, howlo badan lagu jiray, iyadoo ahayd mar horeba inaannu shaacinno, haddana waxaannu isdhaafinaynay oo la halgamaynay oo la kacakufaynay siday u hirgeli lahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari, sidii ay u hirgeli lahayd. Hawshaasaan lagu jirnay, hawshiina waxaa weeye waa naga soo dhammaatay. Maanta ayay markaa nasiibka iyaga noqotay inaannu soo shaacinno labada xildhibaan ee nooga qaybgelaya maanta dowladda goboleedka Waqooyi Bari ee maanta laga aasaasay Laascaanood. Labada xildhibaan waxay kala yihiin Cabdulqaadir Cabdi Warsame iyo Cabdulqaadir Cabdi Warsame Aadan iyo Cabdulqaadir Abshir Xaaji Diiriye. Labadaa xildhibaan ayaannu u soo xullay inay nooga wakiil noqdaan oo u shaqeeyaan dowladdana u shaqeeyaan maanta loo doortay, ummaddoodooda iyo dadkoodiina u shaqeeyaan.
Waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa. Waxaanuna idinka rabnaa sidii horeba aad ugu shaqayn jirteen dowladdii magaceeda aan la ballaadhiyey SSC inaad tanna ugu shaqaysaan. Wuxuu idinka wada saaran yahay, gaar ahaan deegaankan meesha fadhiya oo idin soo doortay.
Isku raacay inay mar labaad dadka wakiil uga noqdaan xildhibaanada loo dhisayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan filayaa cuqaasha markii hore hadashay, markii dambena afti baa laynaga qaaday innagoo dhan inaynu raalli ka nahay inay 5ta sanee soo socda labadaa xildhibaan matalaad dadku leeyahay ay ku fadhiyaan kuraasta. Waxaan filayaa innagu beel ahaan waxaynu soo xullay laba oday, laba aqoon-yahan, laba ninoo aynu garanayno. Waxaan rabaa inaan ku booriyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, cid kas reer kastaba ha ahaado, in la soo xulo dad sidaan odayaasha beeshani xulatay oo kale ah oo ummadda ka saari karaya wakhtigan adag ee lagu jiro. Baarlamaanku waa laf dhexaadkii ama waa udub dhexaadkii bulsho sharci ku heshiisay, cidda qurahee dejisa shuruucdeeda weeye. Marka haddaan loo soo xulin dad mateli kara dadka, maamulkaa iyo nidaamkaasi aakhirka fashilaad baa iska timaada. Waxaan rajaynayaa in codkaygu gaadho beelaha ku heshiiyey maamulka Waqooyi Bari in laga taxadaro maanta oo ah foundationkii ugu horreeyey ee maamulkaasi yeesho dad ummadda hoggaamin karaya in loo soo doorto.
Waxay la tahay waxaan isku raacnay aftidii haddeera qaaday oo nala ka qaaday. Waxaanu isku raacnay, hadal badani ma jire, inaanu labadaa xildhibaan oo laba Cabdilqaadir la yidhaahdo oo soo shaqeeyey civil warkii intuu socday, la yidhi war nimankii civil warka soo shaqeeyey ha laysaga daayo oo intii waayo aragga ahayd soona wax arkay abaal ha looga dhigo in loo daayo Labadii xildhibaan ee burburkii iyo dagaalkii ku soo shaqeeyey baa laysku raacay. Aad baan ugu mahadinaynaa in Nuur Axmed saa wax isugu quudho. Waxaan leenahay iyagana ku guulaysta hawshaa laydin xilsaaray. Dee tii hore burbur bay ahayd oo cidina wax idinkama doonayna, sanadka inaad waddan ka shaqaysaan baa la rabaa. Dowladdiina way ballaaratay. Innaka haddaan Nuur Axmed nahay iyo inteenna israacsanba, war dowladdu way ballaadhan tahay, yayna innaku isku habsaamin. Labada ninoo civil warkii soo shaqeeyeynana aan u hibayno danaheenna gaarka. Meesha dowlad baa laga dhisayaa ballaadhan, way fara badan tahay. Aan dadka wax la qaybsanno, innaku yaynan isku habsaamin. Sidii degmadii Taleex loo dhisi lahaa iyo degmooyinku kalen wax ka degannahay aan ka shaqayno, iyo gobolkii Xaysimo.
Beesha Nuur Axmed waxaannu isla garannay in aanu labadii xildhibaanoo hore u dooranno oo loo daayo, maadaama ay muddo badan soo shaqeeyeen, shaqadoodii in loo daayo. Annagu haddaanu nahay beesha Nuur Axmed, isqabqabsiga ma naqaano, qabqabsina ma jiro. Waxaa Dhulbahantay waxaan leenahay iyo galool oriyey ciddii kale ka dhexooba, nimankii hore ha loo daayo, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay xildhibaanadii federaalka, kuwaasoo keenay aqoonsiga iyo maanta maqaamka meesha ay joogto Khaatumo ama SSC ama gobollada waqooyi oo mideeyey, gobollada waqooyi mideeyey, xildhibaanadii hore federaalka labada aqalba, madaxweyne Firdhiye iyo 30kii iyo 15kii xildhibaan oo jooga maanta in loo daayo jagada, waayo waa kooxaha ugu nasiibka fiican, nasiibkay ku dhaafeen cid walba.
Xildhibaanada loo doortay ama loo gartay inay ka mid noqdaan oo ay ku metelaan maamulka Waqooyi Bari iyo beesha labada xildhibaan soo dooratay, labadaa xildhibaan oo ah labadii xildhibaan oo hore oo waxa weeyaan xilligii wakhtigii adkaa soo shaqeeyey oo reerka xildhibaanada u ahaa lagu shaacinayo, iyo ikhyaarta ka soo qayb gashay oo arrinkaas inay maanta shaaciyaan isugu timi oo bulshada qaybeeda kala duwan ay cuqaashu ka mid tahay. Cuqaashuna way caddaysay, cid kasta oo halka fadhidana dee way u gacan taagto oo waa la isku raacay codkii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu hambalyaynaynaa labadaas xildhibaan oo beesha mar labaad ay soo xulatay.
Waxaa la yidhi qabyo ninkii qabyo ka tagaa dhammaystira. Haddaynu u garannay inay maanta intii ay ka tageen iyo xaaladihii wixii dhinaa ay dhammaystiraan, waa loo baahan yahay, waana rag dee dhammaystiri karaa wixii ka dhinaa. Waana u hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ugu hambalyaynaynaa xilkaa mar labaad, marka labaad loo doortay ah xildhibaannimada Waqooyi Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Waa shaacintii labadii xildhibaan ee beeshu lahayd, laba Cabdiqaadir oo horena u soo shaqeeyey oo halgamayaala ayaanu garannay inaanu dib ugu celinno, beeshu isla garatay. Haddaanu nahay cuqaasha beesha iyo waxgaradka, waxaanu isla qaadanay sidaa cuqaasha naga maqana annagaa matalana oo waa isku ognahay, dhammaantay waa ku qanacsannahay. Waxaanu shaacinay xildhibaanadii hore u shaqaynayey oo laba Cabdiqaadir ayaanu maanta u sheegaynaa ummadda inaanu u doorannay xildhibaanadii noo mateli lahaa maamulkan cusub ee dowlad goboleedka. Wixii intaa dheer, horaa halka loogu wada hadlay, haddaanu cuqaasha nahay, beel beelaha ka mid ah oo ku cabanaysa xildhibaanada, waxaan u ballan qaaday anigu oo aan ku idhi xildhibaanadii qolaannu siinee waxaad leedihiin kursiga siyaasadda waa beesha Wacays Cali, halkaana halkaasay iga taaganta.
Tolka na sharfay ee mar labaad nagu aaminay ammaanada ah ee noo doortay inaannu ku matello golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa oo kale ajiibidda ayna soo ajiibeen maanta oo ay ku beeqantay, sidii caaqilkuba sheegay, markii howlihii dowladnimo soo dhammaadeen in laga dhigo maalintii shaacinta. Runtii dhammaan tolka waa u mahad celinaynaa, mid jooga waa u mahad celinaynaa, mid maqanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay tolkayow, mar labaad waa mahadsan tihiin, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryanaa hawshaasi inay noqoto midaanu aakhuriyo adduunba U kaashanno ee aanay noqon mid aanu ku kashafanno. Halkan waxaan u malaynayaa ballanqaad badani ma jiro. Wuxuu yidhi waxba hay fareenba faydniya. Dan guudna waana loo diray, dan gaarana waana loo diray. Dan guud waana loo diray oo Waqooyi Bari in la dhammaystiro hawsheedii iyo xeerarkeedii iyo shaqadeedii la qabto oo waxaana loo diray. Dan gaarana waxa weeyaan dadkan maanta mar labaad nagu xormeeyey ee nagu sharfay ee iyagu noo gartay inaannu matalaad fiican la nimaadno, ugu yaraan cadaalad iyo weji furan iyo isgarabtaag ay naga helaan, insha Allah. Intaana waan ku dadaalaynaa. Haddaanu qaban kari weynana, sidanoo kale intaanu madal isugu keenno baanu idinku soo celinaa haddii la haydno. Waxaan rajaynaynaa.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xilka aad noo doorateen inuu nagu asturo baan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu tacaala. Taasaad naga warsugaysaan. Waxaan u malaynayaa labada iyadu muddada sano, labada sano wada joognay, waxaanu lahayn tala gaara iyo wada shaqayn baanu lahayn. Aanu mar walba xaalad kastoo timaada aanu ka wada tashanaynay, midda guud ee siyaasadeed iyo midda gaarka labadaba. Taasna waxaa sabab u ahaa taladii xaggiinna ka midaysnayd oo idinku aad salka u ahaydeen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sidaa maanta kalsoonida iyo talada midaysan aad halka annaga noogu siiseen, annaga inaanu midnimadaa ku hayno, inagoo isku dhan oo wada tashanayna, tallaabo kastoo aynu qaadanayna inaynu wada gaadhno, ta guud iyo ta gaar ahaaneedna. Inta aad nagala ballanteen insha Allah inaynu fulin baan rajaynayna. Ilaahay noogu garab galo. Inta halka fadhida iyo inta maqanba waa mahadsantii baanu leenahay.